أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 115aad oo Suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu ugu dambeeyey. Ilaahay waxauna soo dhahay sidaan maaragtay ee qisooyinkii oo kulminayey waxyaabihii cajiibka ahay oo qariibka ahay aanu kugu soo dejinnay. Qur-aanka ayaanu dejinnow dhah Ilaahay, isagoo qur-aan hoo carabi ahoo luqatulcarab uu akhrinaayo. Haddana waxaan ku soo celcelinay waciid ayuu dhahay, siday dadku u cabsadaan oo shirkiga iyo macaasida uga dhowrsadaan, amase waxaa weeye maaragtay xasuus oo u geliyo oo ay ku xasuustaan dadkii ayaga ka horreeyey, hadday yihiin ummatul Maxamed dadkii ka horreeyey halaagii la halaagay oo ku cibro qaataan. Waxaa Alla dhahay subxaanahu wa tacaala haddana Alla ayaa kor ahaaday, Allaha meliga ah oo xaqa ah. Ee Ilaahay haddana rasuulkiisa uu ku dhahay qur-aanka ha ku degdegin qiradiisa intii waxaa weeye Jibriil waxyiga uusan dhammaynin. Arrintaasna waataan ka soo warrannay. Nabigana waxaa loo dhahay haddane waqul waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow sidnii cilman, cilmi ii ziyaadi. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha cahidnaa waan kula ballannay ilaa Aadama Aadamow dhah Ilaahay. Walaqad xaqeeqaha cahidnaa waan la ballannow dhahay Alle ilaa Aadama Aadam min qabl hor ayaanu la ballannay. Fa nasiya dabeedna waa halmaamay. Walam najid lahu kama helin Aadamow dha Ilaahay casman kama helinow dha Ilaahay, go'aan kama helinow dhah Ilaahay. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waa maaragtay arrin cusub. Mar haddii qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisas uu noogu soo sheegay, qisaskii suuraddaanna wax lagu soo sheegay, tan laftirkeedu waxay ka mid tahay qisaskii ayay ka mid tahay. Marka Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo jannada lagu abuuray, waxyaabihii markaasi loo sheegay iyo sidii waxaas maaragtay ay u dhinac mareen iyo arrimihii sababay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Intaas haddana waxaana laku tusinayaa asalkeenni oo markaasi basharka abuuna Aadam in uu shaydaankii Ibliis ahay uu la kowsaday cadaawadiisa iyo inuu dhibaateeyo. Haddee arrintaasna markaasi mar walba uu maaragtay owlaadiisii uu ku samaynaayo oo loo baahan yahay markaas inaanu ogaano, inaan annaguna ogaano oon markaasi arrintaas ka digtoonaano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha cahidnaa waan la ballannay ilaa Aadama Aadam. Macnaha waxaa laga wadaa waan u dardaaranay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala anlaa ya'kula min ashajarati, geeddii markaasi loo tilmaamo qur-aanka meelo badan aynu kusoo maraynay, geeddaas waxaa weeye inuusan waxba ka cunin. Fa nasiya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabeedna waa halmaamayo, cahdiga ayuu halmaamay. Walaqad xaqeeqaha cahidnaa waan la ballannow dhahay Alla ilaa Aadama Aadam anlaa ya'kula min ashajarati weeye geeddii jannada ku tiila inuusan wax ka cunin. Min qablu hor ayuu dhahay Ilaahay La ballannay qabla intuusan geeddaas wax ka cunin ayaan hore ugu sheegnay inuu geeddaas uu ka leexdo. Fa nasiya, dabeedna nasiyada macnaha waxaa weeye taraka cahdanaa, cahdigayna ayuu ka tegey. Fa nasiya, dabeedna waa halmaamo, cahdigayna uu ka tegey isagoo ta'wiishanaya oo ta'wiil markaasi ku socda. Maxaa yeele Ibliis ayaa qalday oo waxau dhahay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Sida hadda aanu ku tegayno, ma ku tusiyaa Aadamow geed oo haddii la cuno jannada lagu waaraayo, mul iyo mulki aan dhammaanin? Suuratulaxraafna waxaanu ku soo marnay inuu Ilaahay dhahay: waqaasamahumaa, waa u dhaarta Xaawo iyo Aadam, innii lakumaa la min annaasixiina, anugu dadka idiin waxa idiin naseexaynaan ka mid ahow dhahay, oo horkaan idiin sheegaayo oo inaad geeddaan aad cuntaan naseexay iga tahay. Dhaar asagoo ku maray. Marka Nebiyullaahi Aadam isaguna sida markaasi asagu uu yahay ayuu ka soo qaado, wuxuu u maleeyey axad Ilaahay been ugu dhaaraha inuusan jirin. Marka haddee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisu isku mid maahan. Haddaad adigu markaasi wanaag iyo khayr aad aaminsan tahay, wax badan oo xumaan kaa aaminsan amba kulu goynaaya oon ayagu sidaas aan ku ictibaarinayn ayaa jooga. Marka waa inaad ku tala gashaa mujtamacu dhammaantiis inuusan kula mid ahayn. Walam najid lahu, kama helin dhahay Alla subxaana wa tacaala, casman, dadaal kama helin. Casmanta waxaa laga wadaa xasman wa sabran weeye, dadaal iyo sabar oo markaasi uu ka sabro kana uu dadaalo ka haro amaa nahaynaahu canhu, waxaan ka reebnay. Maxaa yeele hadda wax badanaanu soo marnay markaasi geeddaas in laga reebay ayaanu qur-aanku soo marnay. Haddana Allah wuxuu dhahay: wadkur, xusowdha Ilaahay. Waxaa Alla haddana na tusinayaa arrintaas ka sii hor Ibliis meesha cadaawada uu ka bilaabay. Qisadan marka hadda waxaa weeye waa la soo celceliyey, 7 suuradood oo qur-aanka ka mida ayaa lagu soo celiyey qisadan. Waxaa weeye abuuna Aadam iyo Ibliis wixii uu sameeyey oo markaasi sujuuddiisa uu diiday. Waxaa loo soo celcelinaayo waxaa weeye ummaddan Ilaahay addoomankiisa ah in la tacliimiyo oo kow horta la baro amarka Ilaahay inay fartoomaan, waxa Alla ka reebana ay ka haraan. Ile hadda waxa weeye Ibliis walaxaa la faray, wixii markii la faray amarkiiou khilaafay, waxa Ilaahay ka reebow ku dhacay, khasaare ayaa halkaas ugaga timiday. Marka waxaa meesha ka cad qof kastoo Ilaahay amarkiisa jebisa oo wixii Ilaahay amroo ma'muuraadka ay ka tagta, wixii manhiyaadkaa samaysa, inay Ibliisku lug duubtay oy markaasi khaasiriinta khasaaray oo hoogay ay ka mid tahay. Qisadan hadda marka lagu cadfaayo wixii ka horreeyey waxay ka mid tahay layidhi min cadfi sabab cala almusabab. Maxaa yeele qisadaanu sabab waxay u tahay cadaawada Ibliis oo waxaa weye uu cadaaweysay abuuna Aadam. Wadkur, xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qulnaa aan dhahnow dhahay Alle lilmalaa'ikati, malaa'igta aan u dhahnay, usjuduu, sujuuda malaa'igay, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, dabeedna malaa'igtii way sujuudeenow dhahay Alle, ilaa laakina Ibliisa, Ibliis ma uusan sujuudin. Ilaa laakina Ibliisa, Ibliis abaa sujuudi, waa diiday. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaa ummadaada u sheeg, id waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igti aan u dhahnay, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, dabeedna way sujuudeen, dhammaantood ayay sujuudeen. Marar dhowna waa soo marnay, suurado badanna waan ku soo marnay sujuuddan. Marka malaa'igtoo dhan ayaa sujuuday. Sujuuddaanu waxay aheeday, saa hadda wax badan soo marnay, inxino ayay eeda, hoobasho oo la tacdiiminaayo Aadam. Haddii la yidhaahdo culummada qaarkood sujuuddii wejiga dhulka la dhigay ahaaday, laakiin makhluuq hadda haddii loo sujuudo jees-jees iyo wax kasta ahaato iyo maaragtay run iyo dheeldheel waxay ahaataba, waa lagu gaaloobayaa. Tan hadda taas la mid noqon mayso, maxaa yeelay sujuudda Allihii iska lahay ayaa asagu makhluuqiisa siiyey, asagaana amrayoo Ilaahay amarkiisa ayaa markaasa ay ku sujuudaayeen. Marka midaasoo kale ma noqonaysaa laleeyihi, waana arrin markaasi khaasa weeye. Laakiin hadda sujuuddan inay inxino ay aheeday wax badanaanu soo marnay. Ilaa laakina ayuu dhahay Ilaahay Ibliisa, Ibliisow dha Ilaahay malaa'igtaasow saaxiib iskala jiray, daahirkana waxa uu ekay nin maaragtay caabida macagoodow Ilaahay la caabudi jiray kumanaan sano amase maaragtay malaayiinba iska dheh oo Ilaahay la caabudaayay. Marka laakiin shaqinimadan Ilaahay agtiisa ayay u sabqisay. Ciddi shaqinimo ay u dhaqdo wax hadda markaasi daahirkiisa ahoo wanaagsanu waxba u tari maayaan. Ilaa laakiin ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Ibliisa, Ibliis istisnaa munqadicaan ka dhigaynaa, maxaa yeele Ibliis malaa'igta ka mid mahayn, saasaa loo badan yahay. Abaa, waa diiday sujuud Aadam inuu u sujuuda waa diiday. Weliba waxau dhahay: anaa khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Wax badan qur-aanka soo maran. Anaa ka khayr badan u dhahay, saan ugu sujuudaya? Ilaahu aniga naar ladiifaad iga abuurtay, asagana dhooba oo culays.
Aad ka abuurtay. Waxyaabaha markaasi asalka ahoo laga soo jeedo oo kibir loogu faano, ayaduna khasaare ayay iduna iska leedahay iyo dulinimay keenaysaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faqulnaa, waxaan dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow. Ibliis haddou cadaawadaas oo muujiyey, Ilaahay Aadam waa u digay. Faqulnaa, waxaan dhahnow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa midkaanu caduwun cadow weeye oo laka adiga kuu sugnaaday iyo weli zawjika zawjadaada Xawaa, labadiinaan cadow ayuu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yowsan idinka bixin, ousan idinka bixin, min aljannati jannada, oo fatashqaa aad dhibtoota markaas. Ilaan waxaa weeye cadowgaagu sidiisaba khayr aad ku dhex jirto ma ogolo, waxuu rabaa khayrkaas inaad ka dhex baxdo ood hoogto ood khasaarto ood waxba weyso, saasuu doonayaa. Arrintaasaa marka Ilaahay wegadi markii cadaawadiisa ay muuqato, waa cadowgaaga waxaa qofkaad cadaawadiisa ogaato waa inaad iska ilaalisaa. Inna haadaa midkaanu ayuu dhahay Alle, Aadamow, caduwun cadow weeye oo laka adiga kuu sugnaaday iyo weli zawjika zawjadaada. Ilaan cadaawadii haddii maaragtay uu Aadam cadow u yahay, haddee zawjadiisina kama reebna, maxaa yeele usradaas oo dhan ayuu cadow u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yowsan idinka bixin, ousan idinka bixin, min aljannati jannada yowsan idinka bixin. Meeshaan hadda wanaagsanood ku nooshihiin oo dhibla'aanta oon shaqo iyo wax laydinka doonayo iyo aysan jirin, ood maaragtay nolol aan dhibaato lahayn ku nooshihiin, yowsan idinka saarin oo fatashqaa markaas adiga Aadam aad dhibtood, fatataciba weeye markaasi aad dhibtood. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada yowsan idinka bixin adiga iyo zawjadaada ayaa la yidhi. Haddii laga baxane Aadamow waa dhibtooha la yidhi, markaas waa wada dhibtoohaysiin Ilaahay ma dhihin. Oo markaasi fatashqaytumaa lama dhihin, aad dhibtootiin lama dhihin. Markii horene lamiirkaas tasniyada waa la soo waday. Ehil xikma, maxay tahay xikmadu? Waxaa la leeyahay markaasi horta wuxuu ku dhibtoohaya wey hadduu markaasi jannada ka baxo inuu dhulka uu beero, badarkii markaasi beerta uu tabco, inuu guro, inuu wax kariyo, inuu wax shiido, waxaasoo dhan. Waxa markaasi asaga inuusan dhibto inuu dhibtoohayo loogu sheegay, waxaa la leeyahay lianna arajula yascaa calaa zawjatihi, maxaa yeele ninku waxa weeye zawjadiisa asaa u shaqeeya oo u dhibtooda. Mush ma ahan inay maaragtay naagtu ay iyadu u dhibtootay maaragtay ninka u shaqaysa maahan. Naagta iyada waxa weeye howsheeda howl khaasa weeye oo Ilaahay u sameeyey. Ninka ragga ayaa waxaa loo baahan yahay in shaqada iyo maaragtay beydkaas wixii maaragtay mu'antiisa iyo wixii masaalixdiisa asagaa laga doonaya inuu xawilo, asagaa Ilaahay quwadii iyo uu siiyey, asagana loo xil saaray. Haddii arrintu ay bilcagsi noqoto, usradaasu usro baaba'day noqonaysaa, sida hadda dalalka qaarkood, sida hadda Soomaalidan oo kale, oo dumarkii ay meel walba rooraayaan oo ay shaqadoodii ay lahaayeen oo maaragtay beydkii tarbiyadiisi iyo awlaaddiina ka tageen, ninkiina markaasi guriga oo fadhi ama geedaha iyo meelaha uu markaasi ku fadhi ku diriraayo. Taas waxa weeye qoyskaas waa baaba'aya, sharafta ayuu ka dhimanayaa, qiimihii Ilaahay wuxuu ugu talagala mar hadduusan ahaynin baytulkharaab weeye, beydkaas guri kharaabou noqonayo oo faa'iido lahayn. Marka waxaa la rabaa in xikmada Ilaahay la fahmo subxaanahu wa tacaala, oo ninku waxa weeye raggaahu waxa asaga loo sameeyey waa inuu uu xawilaa, Ilaahayna uu tala saartaa, maxaa yeele asaa loogu talagalay, asagana Ilaahay uu sahlaya. Laakiin qof dadka dumarkuna inay arrimahaas ka joogaana loo baahan yahay, maxaa yeele haweenta shareecada waxa weeye haddii ay maaragtay ninkaanu nafaqadeeda uu bixi waayo iyo mu'anti wixii waajibka ku ahay, shareecada markaasi inay ka fasakhato oo laga fasakho ayaa markaasay keenaysaa. Calaashaan waxa weeye mas-uul qofkaan ma qaadi karo, meesha mas-uuliyad baana loo baahan yahay. Marka waxyaabaha saasa waa waxyaabaha usrooyinka fasahaadiyey weeye, oo maalin walba uun dacwa ay taagan tahay, ninkiiyo naagtii oo is haysto balaayo ay ka taagan tahay. Waxaa weeye nidaamkii Ilaahay oo rabbaaniga ahay ayaa laga tegey. Haddii taas laga tagana wax hagaagaya ma jiraan. Xikmada Qur-aanka ku jirtaaba saas, maxaa yeele Ilaahay falaa yukhrijannakumaa, Aadam iyo Xawo waa lala wada khidaabayay, min aljannati yaa layidhi. Fatashqaana markaasi waxaa weeye Aadamaa loo haaya, maxaa yeele Aadam markaasi zawjadiisa asaa mas-uul ka ah oo hawsheeda nolosheedu nin kasta oo abuuna Aadam asaasay umunaa Xawa, haweenka ayagana booska Xawa ay ku jirtay ayay ku jiraan, ragguna wuxuu ku jiraa meeshii Aadam uu ku jiray. Ilaahayna saasuu kula khidaabay. Marka waa in arrintaas laga fikiraa. Ilahay haddana wuxuu dhahay inna laka waxaa kuu sugnaaday Aadamow allaa tajuuca inaadan ku gaajoonin fiihaa jannada, walaa tacraa aadan ku aradin ayaa kuu sugnaatay, iyo wa annaka adigu laa tadma'u inaadan oomaynin fiihaa jannada aadan ku oomaynin, walaa tadxa aadana ku kululaahaynin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inna laka waxaa kuu sugnaaday allaa tajuuca inaadan gaajoonin fiihaa filjannati jannada aadan ku gaajoonin, walaa tacraa aadan ku aradin oo haddana dhar la'aanu kugu qabanin, iyo wa annaka adigu laa tadma'u inaadan oomaynin fiihaa jannada aadan ku oomaynin, walaa tadxa aadan ku kululaahaynin. Oo qoraxda markaasi xaru shamsi luxa, barqada kulaylka ah.
Uusan kugu dhacayn qoraxda barqada joogta kuleelkeeda uusan kugu dhacayn. Maxaa yeele meesha qoraba ma joogtaba jannada, waa nuur iska taagan weye. Jannadan iyo hadda waxay ahaaday iyo haddee waala badanaa ka hadlaaye, bal hadda uun maarata hadda meelana wauga soo hadalnay, hadda ku laabamayno. Waa yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu isqaabiliyey. Meeshaan u fiirso, allaa tajuuca fiiha walaa tacra hawdha Ilaahay. Gaajada iyo aradki ayaa laysku diraa layidhi. Marka iyo oonki iyo kulaylki afartaasaa la isku daray. Inkastoo juuca uu qaabilo cadashka, oonka uu qaabilo caryigu, markaasi dharla'aantuna uu qaabilo laxwiga. Waxaa loo leeyahaa layidhi juucu waxaa layidhi waa dullulbaatina layidhi, baatinka hooso ayuu duleeyaa. Curyigu isaguna waxa weeye aradku isaguna wuxuu duleeyaa daahirka. Maxaa yeele qofku hadduu aradan yahay daahirkiisa koro ayaa dulaysan. Oonku isaguna wuxuu maaragtay duleeyaa waa xarulbaatina, baatinka ayuu gubaa. Laxwigu isaguna waxa weeye daahirka ayuu gubaa, oo qofka dowsa qoraxdii wuxuu iska hejiya lahay qoraxdii waa gubaysa. Marka hadda intaas afartaas arrimood waxaa laga reebayo si aynan haleeli karaynin qofka jannada askunoo degan, oo qofka jannada degan dullu Daahir walbaatin wa xaru Daahir walbaatin afartaas haleeli maayaan, oo jannada intaas ayaa loogaga aamin yahay. Arrintaas markii Ilaahay uu kula ballamay abuunaa Aadam, Alla wuxuu dhahay fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Aadamow dha Ilaahay ashaydaanu shaydaankii oo maaragtay sujuudiisa diiday oo cadowgiisa ahay ayaa waswaasiyey. Maxaa yeele shaydaan hadduu abuunaa Aadamba uu daba kacay inuu owlaadiisa baadiyahana waa ku dhaartay Qur-aanka meel badanaan kusoo marnay, uma la uqwiyanahum ajmaciina waa tow dhah. Waa uu markaasi mar walba waa ku daba jooga, taa isaga dhici laheeday. Fa waswasa waxaa waswaasiyow dhahay Alle ilayhi Aadam ashaydaanu shaydaanki. Qaala wuxuuna yidhi yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geedeeda? Geed haddii la cuno jannada lagu waaraayo ma ku tusaa? Dhaarna waa u mariyo waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiina ayuu dhahay. Hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geedeeda? Shaydaankaaba saas ahoo qofka wuxuu u siinaynayaa, waxbuu u dhisayaa, saasaad ahaanaysaa. Qalbiga haddee waxaa soo galaan waxay saas yihiin shaydaana ku abuurow haay. Iyo wa mulkin mulki, mulkigaasoo laa yablaa aan baaliyoobin oon baaba'aynin, mulki iska daa'ima oon dhammaahaynin ma ku tusiya ayuu dhahay. Markaa sidaas markuu dhahay saasuu ku waswaasiyey u sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akalaa way cuneen Xaawa iyo Aadam minhaa shajaradii way cuneen. Fabadad waxaa u daahiro u muuqday lahumaa labadooda sow aatuhumaa xumaanyaalkoodii oo cawradoodii oyna weligeed cawradoodu ay u dadneeday, wixii cawradi saara ayaa laga qaaday. Horta kow meeshaasaa aafadu ka timiday. Maxaa yeele wuxuu saas hadday noqdaan haddii meel ay ka dhacaan caalamkaba iska dhe meesha kasta hadday ka dhacayaan wax khilaafu oo ah oo markaasi wixii la isfaray khilaafsan waxbaa meesha soo imaanaya, waxaan la arki jirin baa la arkaya. Laakiin hadda arrintan maaragtay abuuna Aadam waa nabi rasuul Ilaahay, waa macsuum, laakiin arrintan xikmada ay aheedayna waa gadaalaan kusoo qaadanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Aadam ashaydaanu shaydaanki. Qaala wuxuuna yidhi yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geedeeda, iyo wa mulki mulkigaasoo laa yabla aan baaliyoobin dhammaanayn. Fa akalaa way cuneenow dha Ilaahay Aadam iyo Xawo minhaa geedi. Fabadad waxaa u daahiro u muuqday lahumaa labadooda sow aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Waxaa weeye cawradii weeye. Dakara dahara likullin minhumaa qubulahu wa qubula alaakhari wa duburahu wa dubura alaakhari. Mid walba waxaa u muuqday, mid walba midka kale qubulkiisa u muuqday, duburkiisa u muuqday. Saw-a waxa loogu magacaabaa layidhi inkishaafkeeda ayaa haddii la faydaa qofka xumaynaaya, oo qofka hadda haddii la yidhaahdo cawrada haddii laga faydo amba ay ka faydanto waa dhibsanaya. Marka sidaasaa saw-a loo xumaanta uu xumaysanaya ayaa saw-a lagu magacaabay, hadda cawradaa loola jeedaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadafiqaa waxay gudagaleen, sharaca way afcaalu shuruuciyay ka mid tahay, yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhi baa korkooda min waraqil jannati, jannadii caleemankeedii. Wacasaa Aadamu Aadam waa caasiyow dhahay Alle rabbahu rabbigiisa faqawaa waana lumay. Uma ijtabaahu dibeedna waa doortow dhah Ilaahay rabbuhu rabbigiisu fataaba calayhi Ilaahay waa ku soo noqday, wahadaa waana hanuuniyey. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wacasaa Aadamu yow dha Ilaahay wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati, jannadii caleemankeedii, caleemankii jannada ayay isku dhedhejaayaan oo isku qarihaayaan. Maxaa yeele qofka cawradiisa ama meeshii u asturaa jirtay hadday ka bannaanaato waxaa weeye aad iyo aaday u dhibaysaa. Waraqutiinay aheedaa layidhi. Markaasay fasaara yalsiqaani bacduhu bibacdin inay isku dhejaayaan ilaa markaasi dawiil ou ka noqdo cariid ah oo markaasi laysku astura caleemanka isi saarayan isi saarayan kabacdi isi saarayaan. Ilaahay hadda marka wuxuu dhahay wacasaa Aadamu Aadam waa caasiye rabbow rabbigiisa faqawaa waana markaasi waa hoobtayoo baadiyow ku dhacay.
Haddee lafdiga kan wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, Ilaahay cisyaan uu sheegayaa, ambiyaduna waa macsuumiin. Riwaaye ayuu sheegayaa, ambiyaduna ma baadiyoobaan. Haddana saanuu Ilaahay leeyahy. Horta waxaa laga wadaa wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, waxuu ku dhacaa laga wadaa Aadam wixii laga reebay, asagoo ta'wiishanayo, ta'wiil markaas u haysta. Maxaa yeela wixii markaasi waxa weeye uu u yaboohay Ibliis, wixii ayuu waayey, wuxuu marka ka lumay wuxuu dalbaayey, wuxuu dalbaayena waa ka lumayoo faqawaadu wuxuu markaasi ka lumay ayaa laga wadaa wuxuu dalbaayey oo khuluudka oo jannada ah. Marka hadda macsiyadiisan waxaa weeye wuquuca macsida hadda la sheegaayo dhicidda oo ku dhaca weeye mukhaalafada, waxa khilaafka ah oo wixii la faray uu khilaafay, sida haddii waaqica markaas la taagan yahay la fiirsho. Ee qasad ma ahan iyo niyo inuu arrintaas u sameeyo macsi samay ou qasad iyo niyo ula yimid ma ahan. Ee qasadkiisu waxa weeye waxuu ahaa iyo niyadiisu amarka Ilaahay inuu fartoomo, wixii markaasi waxa weeye ka bixinaaya amarka Ilaahayna uu ka dheeraado, saas ayaa maaragtay qasadkiisu ahay. Saas marka haddii loo ta'wiiliyo, waxay culummadu yidhaahdeen ma bannaana in lagu idlaaqo Aadam maaragtay cisyaan oo Ilaahay uba caasiye la yidhaahdo iyo khiwaayo, ayadoon markaasi ta'wiil sidaanoo kale aan lala xiriirin. Halkaas in la yidhaahdo loogaga tago dhibaatay keenaysaa, maxaa yeele waxbaa ka dhala karaya. Waxaa kaloon bannaanayn isinka oo cisyaanka xataa in laga anfiyo oo cisyaankaas loo diidane ma bannaana iyaduna, maxaa yeele aayadday ku caddahay. Calaa kulli xaal marka maxaa leeyahay? Ilaahay Aadam raalli uu ka yahay, asaguna macsuum weeye qabla nubuwa wa bacdaha. Wax allaala wixii amarka Ilaahay khilaafaya ayuu maaragtay ou maaragtay ka dhowrsan yahay. Sidaas ayaana xaqa weeye. Haddii maqaamkan waa la taqriirina la yidhahdo. Waxaa kaloo la yidhi khada ah iyo nisyaanku waxay ka dhacaanaa la yidhi macsuumiinta ambiyada, waxayna uga dhacaan tashriic jidayn daraaddeeda iyo masaalix, sida hadda nusuusta shareecada laga helaayo. Marka hadda ayaga markii xaqooda Ilaahay macsi oo ku magacaabane, qaacidadii waxay ka mid noqonaysaa min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. Laakiin sida macsida sida ay tahay oo aan u naqaana ma ahan, saasaa markaasaa la leeyahay. Suma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa doortow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad waa jiraanoo hadda bacdulculamaa la arkay oo markaas intaan la dooranay aheedoo macsiyaa ku bannaaneed dhahaya, markii la doortay kabacdi ayaa maaragtay macsuum ahay, laakiin taas waxba kama jiraan. Ambiyada Ilaahay qabla nubuwa ama qabla risaala iyo wa bacdaha isku mid waaye. Suma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiisaa doortow Ilaahay, fataaba calayhi, Ilaahay ku soo noqday, wahadaa, Ilaahay waana hanuunshay, oo wixii mudaawamadu ay ku jirtay towbada la daa'imaa Ilaahay ku hanuunshay. Marka sidaas ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Ilaahay wuxuu dhahay markii ay arrintaasu dhahay: ihbidaa, hoobta, Xaawo iyo Aadamow, idinka iyo waxaad shamlisiin oo aad dhali doontiin oo duriyaniida, minhaa min aljannati, jannada ka hoobta, jamiican xaalaatihiin kuwa dhan, bacdukum xaal libacdin barka kale caduwun cadow u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, haddou idin yimaado, minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman itabaca ruuxu raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu lumi maayo adduunyada, walaa yashqaa mana shaqiyoobaya aakhiro. Marka hadda aayaddan annagoon hadhow kusoo laaban doono, hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.